Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaan Garaad ahay oo idin leh muuqaalka lee kaliya ama aad u awoodaan iyo inaad sheergaraysaan. Caawa dagaalka aan idin caawa waad aragtaan maarta faniinaysa inta, laakiin aanan u gudbin waxaan idiin wadaa hambaliyo hooyooyinkii Soomaaliyeed, aabbayaalkii Soomaaliyeed, waalidiintii cabanayay 5 sano oynayey ee madaxtooyada qaranka horteeda lagu garaacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu ka qaaday waa u oofiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uu ka qaaday birmada Xasan Sheekh waa uu oofiyey. Caawa waa 21-ka bisha Disembar. Inta aan 1-da Janawari la gaarin ayay imanayaan qaarkood. Ugu bishaareeya hooyayaalka Soomaaliyeed, iga gaarsiiya intaas. Inta aan 30-ka Janawari la gaarinna way soo dhammaystirmayaan biidnillaahi alkariim. Caddaynteedina waa taasaa. Birmada Xasan Sheekh, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed, haddaad tahay aabba Soomaaliyeed, 5 sanana madaxtooyada qaranka horteeda madaxa lagaaga tumayey, luulahay aamus haddii aad hadasho cunugaaga ayay ka go'an tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uu idinka qaaday habeenkii aad madaxtooyada ugu tagteen iyo ballantii uu idinka qaaday marka uu ololaha doorashada ku jiray waa idiin oofiyey. Ilmihiinnina 10-ka maalmood ee soo socda qaybta ugu badan ayaad arki doontaan 30-ka Janawari intaan la gaarinna biidnillaahi alkariim. Ilaahay ayaa awood leh, laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaystirmaan oon canug elatariya nooga maqnaanin. Ilmihiinnana aad la dabaaldegi doontaan. Farxaddaas iga gaarsiiya hooyayaasha, aabbayaasha, guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee 5 sano ilintoodu ay hibiq laheed. Intaas caawa anaa idinkugu hambalyaynaya, anaa idiin haya caddaynteedii. Ilmihiinna waad la ciidi doontaan maalmaha soo socda, waad la cawey doontaan, ilintii idinka baxaysana waad tiri doontaan. Dalkii iyo dadkii loo tababarayna way u adeegi doonaan insha Allahu mawlaana maalmo dhow dabadeed. Intaas iga gaarsiiya hooyayaalka iyo aabbayaalka Soomaaliyeed oo muuqaalka sheergareeya, leegna saara. Intaa haddii aan ka gudbo, sidaa aad soo daawateen muuqaalka meesha ugu horraysa, maar ayaa la islaqsiinayey, barax la iskuma qasayn, barax la isma siinaynin. Maadaama maalmahan aan howlo kaleetood idinkaga mashquulay oon barnaamijyo kala tabinayey, dan baa keentay, mana diidi karo uu yidhi meel la ii diray waxyaabo badan oo waxaan arkay aan ishu ka jeesan karin. Laakiin haddaad islahaydeen war aaway abwaankii howlihii dib u xuraynta deegaanada ma hilmaamay mise waa ka tegay oo adduunyo kale u aaday, rugcaddaagii soo rogaal celi, rugcaddaagii soo rogaal celi. Ballantu waa halkeedii, dagaalkii khawaarijtana waa socdaa, weliba meeshii ugu fiicnay ayuu marayaa. Rag amiire ah ayaa isi soo dhiibay oo bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aad u taqaano. Xubno ka tirsan ayaa isi soo dhiibay.
Maalin kastana saas ayaa gawda gashta gawda gashta gawda gashta loogu hayaa. Cabaadkooda iyo balanbalkooda ayaa baxaya, cabaadkooda iyo balanbalkooda ayaa baxaya. Xabadaa ku socota geesiyaasha Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanada macawisleyda la yidhaahdo isugu jira ayaa dhiiggooda u huray dalka. 30 roob, 30 roob ayaa culays nasaaraaya buu yidhi. Bal ninkan abwaanka ilaa arka. Dad la kor degay, laakiin maantay isha gumaysiga saaray inay iska dulqaadaanna u diyaarsan ayaad aragtaan. Inay iska dulqaadaanna u diyaarsan ayaad aragtaan. Sidaa aawadeed guul iyo gobannimo, dagaal waa noo halkiisii, dagaal waa noo halkiisii. Adinkay idiin taallaa. Weligiin weligiin ha ku riyoonaha in dagaalkani joogsanayo, horay ayaa loo soconayaa. Halkaasna xubintii dagaalka khawaarijtana halkaasi ii dhig. War cusub iga hooya. Madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee halhalka sana ku darsaday caawa ilintoodaa hibiqle, ilintooda ayaa saas u hibiqle, balaq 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 balaq. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna bambadii loo dhiibay ee la yidhi adigu isku baroobey hal sano ku darso, ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku daysadeen waa ku qaraxdeen, bam, asigay la kacday. Ninkii kow la yidhi war isku baroobey hadday la qaraxday, yaa dib u taabanaya marka halkii sano oo layslahaay dowladda badbaado qaran, halkii sano oo layslahay xukunka badbaado qaran kula jaan qaada, halkaas ayuu ku geeriyooday. Allaha u naxariisto. Rajadii ay lahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyadana waa geeriyootay, waa geeriyootay. Bambadii Cabdicasiis Lafta Gareen loo dhiibaa la qaraxda, bam, xaa ii geeyaa ka dhacday. Tolow ma xaq ayaa xaq lagu gudi doonaa? Xabsigii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur miyaan seexad doonaa? Asigoo taas ka dagaalamaya oo yidhi anigu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi, baarlamaankay u taallaa, subxi waxay ka qabaan aan ka qabaa. Odagii cabaad cabaad ayagaa ii dhiibay, anigu shaqo kuma lihi oo yidhi, ama ha ku sii haayaan ama ha ceshadaanu. Dushow ka saaray baarlamaankiiyow ceeb iyo sharaf waxay laheedba korka uga tuuray. Nin baqay laga badi. Odagii gadaalow isku aruuriyey, waa isdhiibay, laakiin wallahan waa isdhiiba lagaaga fuqaynin. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maagay hadda ka hor, unukaa leh isku badbaadi, laakiin maxaa ka raacay? Xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. Dawacadii dadka dhaajisay ayuu noqday, socodkeediina ka dhumay, socodkii Guursimadana ka dhumay. Cabdicasiis Lafta Gareenna wallaahi inaan looga harin, shaqo kumelihi iyo baarlamaankaa keenay, asigana looga hari maayo. Adeerow, yeelkadaa yeelkadaa aday kuu taallaa. Badbaado Qaran kale ayaa kaa hoos dhalatay, siyaasiyiin xanaaqsan oo aad intaad xukunka joogtay xataa inay deegaanadoodii soo fiirsadaan oo ilmahoodii u tagaan aad u diiddayna meel ayay kugu sugayaan. Nasiibkaa waxaad ka hesho. War muuqaalka iga sheergareeya. Nacallaa shaydaan ku taale, nacallaa shaydaan ku taal. Odagii inan gumeeday ka dhigeen, nabar iyo naxdinna uma joogaan oo badbaadi maayaan, kursi dhiig lana ku dul haymayaan. Alla ciil badanaa ah. Odaga bamadii waa la kacday. Maca salaamo, bay bay. Sakiir siyaasadeed waa ku salaamayaa.